بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena gacmo furan iyo qalbi saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa qofka narcissist-aha ah ee sunta ah, weliba markuu yahay saygaaga. Gabdhaha in badan waxaa waaye dacwadooda aad ay u badan tahay, mana dhammaanayso ilaa ayaga isbedelaan, ilaa ayaga ay la yimaadaan go-aan qaadasho dhab ah, ilaa ayaga ay ka tagaan xeerinta waxyaabaha qaar ay xeerinayaan. Soo mararka qaar qofkii asagoo awood u leh inuu go-aankii qaato ayuu haddana waxbuu xeerinayaa, waxbuu dhowrayaa. Laakiin qofkaas sunta ah maya, ma laha wax xeerin, ma laha wax dhowrid, ma laha. Su-aalaha gabdhaha waa badan yihiin. Gabar kaleento ayadan waxaa jirta dheheysa ninka aan ku dhigaynin ama aan ku dhaqanaynin, asagana suntaas narcissist-aha xataa wuu sameeyaa, inaanu ku dhaqin, inaanu ku dhigin. Asagoo guriga kugula nool ayaa mararka qaar waxaa dhacdo saygaagii in xataa oo dhinacii guriga amba gogashii uu kaaga guuro, asagoo aaminsan inuu kugu ciqaabayo. Way dhacdaa, wax dhac waayo, wax dhac waayo. Gabdhaha dadka sunta ah weliba narcissist-aha la nool way ogyihiin. Soo waxyaaba waxaa jira oo khaas aan laga hadli karin ayaa jirta markii laga hadlayo gogosha. Waxyaaba waxaa jirta soomaha oo aynaan cabiri karin, oo aynaan ka hadli karin, oo aynaan sheegi karin ayaa jirto. Marka nooc ka mid ah waa isaga dhaqamada uu leeyahay, mana ku dhigaayo, mana ku dhaqaayo. Mararka qaar asagoo kula nool gurigii ayuu maxay ahayd kaa guurayaa ama aanu ku siinaynin xaqaagii. Nooc ka mid ah waa ciqaabaha ay sameeyaan dadka narcissist-aha, ciqaabaha ay sameeyaan ayay ka mid tahay. Marka haddaa rabtid inaad la noolaatid, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: ma lala noolaan karaa? Horta haddii ay jirto sabab cause gareynaysa inaad la noolaatid waa gooni, oo qof walba waxaa waxba xeerinaa jirto sooma, waxbaa la xeerinaya. Qof walba waxaa waaye cudurdaar ayuu leeyahay. Soo annaga ma qofka qofkii ma tihid, soo ma qiyaasi kartid qofkan waxa uu xeerinayo, isagaa yaqaano. Soo asbaab cause gareynayso hadday jirto, ama adigaba aad u aragtid, mararka qaar aragtideena muddo markaan kasoo gudubno waxaan arkaynaa sanooyin qof in nolosheena aan kusoo dhuminay, qofkaasna aanu ahayn qofkii mudnaa in sanooyinkaas aan kusoo dhumin, annagoo markaas rajo aan ka lahayn inuu qofkan isbedelo. Mararka qaar hooyadii oo isdhehaysay caruur fara badan ee maasha Allah tabaarakallah ayaa haysataa oo yar yar eh, caruurtaani aabahood looma dhaamo, ayadoo isleh inay waqti badan ay gelisay, sabar badan ay gelisay, ayadoo maxay ahayd isdhehayso beriyu isbedelaya, caruurtaada yaysan kaa dayacmin. Sabab ka mid ah waa horta sababaha hooyooyinka ay u bahdilmaan ee caruurta. Caruurtaada qof waxaa waaye caruur leh mar walba caruurtiisa u ahmiyad siiyaa, waana wax qurux badan oo caruurtaada waxa kaliya oo bini aadanka, hooyo ha ahaato ama aabba ha ahaado, uu ogol yahay inuu ka wanaagsanaado ama ay ka fiicnaadaan waa caruurteena. Waxa aan ogolnahay weliba si raaxa leh, waa lagaa fiicnaan karaa dadka kaleenta, caadi waaye, laakiin waxa adiga aad ogoshahay weliba aad juhdi iyo dadaal aad ku bixinaysid in cunugaaga, dadka kale waxay kaaga fiicnaan karaan juhdi ayaga ay sameeyeen, laakiin adiga cunugaaga juhdi iyo dadaal aad samaysid ayaa waxaad ku rabtaa inuu kaaga fiicnaado. Marka xaq waa cunugaaga inaad maxay ahayd aad mustaqbalkiisa aad ka fikirto, laakiin haddana aadan iloobin taadii. Naftaada xaqay leedahay. Nolosha anaga adduunka maxaa u imaanay? Ilaahay subxaana watacaala markii laga soo tagay inaan caabudno, xaq ayay leedahay noloshaada sooma, naftaada oo ah inay noolaato. So inaad noolaatid xaq min alxuquuqtaada waa xaq ka mid ah xaquuqahaaga, waa inaad noolaatid, weliba aad u noolaatid sida adiga aad jeceshahay, maadaama aadan xadgudub sameyneynin. Waa la gaaraya iyadana, waa la gaaraya marxaladaas. Biniaadanka waxaa waaye marxalada waa marxalada qofka biniaadanka waxaa imaanayo aan waxba xeerin doonin, aan waxba maxay ay tahay aan siin doonin daneyn, wax asaga aan dan u ahayn aan daneyn siin doonin. Waxaa imaanayo marxalad qofka u noolaanayo sida asaga uu rabo. Jidkaasaa rabaa inaa maro, waa maraaya. Laakiin marxaladaas maxaa kasoo sokeeya? Waxaa kasoo sokeeya jaranjarooyin badan oo lasoo maraayo ayaa kasoo sokeeya. Marxalad oo maaha habeen iyo maalin inta lasoo kaco la dhahayo aniga sidaan doona u noolaanaya, maya. Soo marka marxaladihii imtixaankiyaa lagu jiraa soo maha oo la maraayo. Marka qof sun aa la nooshahay.
Marxaladihii imtixaankii ku jirtaa, marxaladihii kusoo saaraya waa adiga. Qof walba oo qof sun la nool huwaal qof wanaagsan waa. Dadka adduunka ugu wanaagsan, ugu qalbiga fiican waa ayaga. Qof kalema doortaan, dadka wanaagsan, qalbiga fiican, nadiifka ah ay doortaan. Qof sun iyo qof sun ah waa yartaa inay isku soo aadaan. Waxaa jirta inay issoo jiitaan shakhsiyadaha suntoodu way kala yartahay, laakiin narcissist iyo maxay ahayd borderline oo kale inay issoo jiitaan way dhacdaa. Laakiin waxaa waaye yaa dhiban ayadan, qofaa kusii dhiban, soo maha? Yaa kusii dhiban ayadan xiriirkaas asagana waxaa kusii dhiban borderline-ka kusii dhiban. Soo mar walba waxaa waaye narcissistaha khatarta asaga waay. Marka haddii ay dhacdo inaa la nooshahay oo saygaagii uu yahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay, oo adiga weli aad diyaar u tahay inaad lasii wadwadid qofkan, aad la noolaatid, ay kaa go-an tahay, koo horta inaad ku dadaashid ignore gareyn. Ignore gareyn oo maxaa ah? Waxaad ignore gareynaysaa waxyaabaha asaga uu rabo inuu kaaga careysiinayo. Waxyaaba waxaa jira uu sameynayo qofkii ay tahay inuu kaaga careysiiyo. Mararka qaar waxaa imaanaya in xuduudaada uu gudbo. Tan labaad oo adiga ay tahay muhiim inaad samaysatid xuduud qaas ku ah. Xuduudaada horta inaad adkeysatid isbar. Haddaa la nooshaa qofkaas sunta waaye, asaga wuxuu bilaabayaa in xuduudii uu gudbo. Xuduudda si u gudbaya, xuduudda wuxuu u gudbayaa waxyaabaha adiga qaaska kuwa ayuu fatashaya, ayuu baaraya. Taleefankaaga waa baaraya. Muxuu u sameynaya waxaas? Wuxuu u sameynaya kalsoonidaada inay eber ahaato ayuu u sameynaya. Mar walba far ayaa kugu taagan adiga oo dhaliil ah oo lagu dhaliilaya. Marka dhaliilaha asaga kaaga imaanaya qofkaas sunta ah, amba xaaskaaga xataa way noqon kartaa, laakiin maanta ninkaa laga hadlaya. Saan ninka ula dhaqmaysid, adigana haddii ay ku tahay xaaskaaga xaas sumaysan, saasoo kaleeta ula dhaqmaysa. Farta ay kugu taagayaan markay ku dhaliilayaan, dhaliishaas adiga kuuma socdo, u qaado. Asiga adigu ku dhaliilaya, laakiin macnaheeda maha inaad dhaliil leedahay, macnaheeda maha inaad qaldan tahay, macnaheeda maha inaad ceebeysan tahay. U qaado in adiga aanay ku quseynin waxa uu sheegayo qofkaaneeti. Qofkii way kaa go-an tahay inaad la noolaad, soo maha? Waa inaad shakhsiyadaadi aa bedeshid. Hadda iyo koow tababar cusub, hadda iyo koow bog cusub inaad furtid. Waa i dhaliishay maahano, aniga ma ku maqlabo ama ma kasoo qaadayo, ama waxaa dhehaysaa waxaas adaa u maleeyo. Soo ayaga markay dhaha, ayaga way ku dhahaan, soo maha? Dadka sunta waxay adeegsadaan waxaas mahay, adaa u maleynayo, indhahaaga lee waay, dhegahaaga lee waay, waxaas ma ku dhihin, kaligaaga wax iska maqashid, inay kuwaalaan ayaga dabeecadooday kamid tahay, soo maha? Adigana naf waxay ku adeegsanayeen, adigana u adeegsanaysaa. Markuu ku dhaliilo qofkii, waxaa leedahay maya, adaa u maleeya. Soo dhaliishiisa maba jirto, soo maha? Marka horeba waxaa waay dhaliil niyad jebin, dhaliil waxaa waaye oo lagugu ceebeynayo, lagugu cambaareynayo, oo kalsoonida in lagaaga qaata la rabo waay. Marka kalsoonidaada marnaba yaysan noqonin mid hash ah. Kalsoonidaada ha noqoto mid adag, yaysan dheeliyin. Mar walba oo qofkii uu ku dhaliilo, buuqa inuu batana ha isku dayin. Mar walba waxaa waaye buuqa iyo qeylada iyo way jecelyihiin mararka qaar inay weyweynayaan, way jecelyihiin. Adiga hala weyweyneyn, hala qaadqaadin, si tartiib oo degan. Markii aamus ay tahay ka aamus, markii aamus ay tahay ay ahayn falcelin ay tahayna u sheeg waxaas asaga kaliya inay tahay, laakiin xaqiiqda inay saas ay ka duwan tahay oo adiga aad ogtahay xaqiiqda waxa ay tahay. U sheeg asaga naftirkiisa, shaki geli. Shaki gelinta adiga uu kugu haayo, asaga laftirkiisa shaki geli. Meeshaan waxaa waaye halganaa ku jirtaa. Markaa la nooshahay qof sun oo narcissist, halganaa ku jirtaa. Weliba aad go-aan ka qaadatay inaad la noolaatid, inaad la noolaatid waqtigay ku eg tahay. Hubaal qof walba oo la noolaada qofkaas waqtigay ku eg tahay. Waqtiga dheeraataa dhawaataa, maalin ayaad ka tegaysaa. Ka hor inta aadan ka tegin, hadda kahorna waa idiin soo sheegay muhiimadda maxaa markaa ka tegaysid. Horta intaa la nooshaa waa inaad leedahay qof aa la tashatid, qofkaasoo ah qof kuu dhow, walaal ah oo adiga aad ku kalsoon tahay 100%. Haddaanu lahayn, dadka cilaajiyaasha oo daaweeyayaasha oo kalsoonida leh inaad la tashatid. Qofkan waxyaabaha uu kugu sameynayo oo khaladaadka in ay jirto, qof aa la wadaagtid oo maxay ahayd qaas u ogaado oo maxay ahayd kuu sameeyo, adiga jid ku tusiyo, jidkii ku tusiyo. Mararka qaar waxaa waay xalkiisa waa weynaanaya, qofkan waa weynaanaya. Marka inaad ka tagtid ayaa rabtaa, soo maha? Marka go-aan qaadatid inaad ka tagtid, ha dhihin aniga waa kaa tegaya. Marnaba ha dhihin waa kaa tegaya, ha dhihin. Markaa ka tegaysid ama aad dhehaysid waa kaa tegaya, waa mar adiga ay diyaar ku tahay. Maxaa diyaar ku ah? Waxyaabaha muhiimka ah guriga kuma yaal, warqadahaaga muhiimka ah ayaga way xadayaan, way xadayaan.
Horena way usoo dhacday dad badan oo lagu sameeyey, wayna dhici doontaa, maadaama qofkaas uu yahay noocaas. Inuu isbedelana horta haba ka sugin, qofkaana isbedelaayo. Dadka qaar waxaa waqti dheer waxaa lagu bixiyaa qofkaan amuu isbedelaa. Ma isbedelaayo, ma isbedelaayo. Aaday u yartahay haddii ay jirtan, wax aad u yar waaye. Isma bedelaan ayaga, isma bedelaan. Warqadahaaga muhiimka ku ah, kaararkaaga bangiga, dahabkaaga, wax walba oo muhiim ku ah waa inaad guriga ka fogeysataa, aad geysataa meel ammaan ah, meel ammaan ah. Soo markaa inaan kala tagnaa rabaa, soo maha? Qofkan waa kala tagi rabnaa. Waxaa dhan markaad diyaarsatid oo adiga diyaar u noqotid, dagaalna aad diyaar u noqotid, dagaalkaas oo ah dagaal ruuxeed, dagaal jireed, mararka qaar ino gacan waa lagu qaadaya mararka qaar. Soo markuu qofka uu ogaado in bis ay kaa tahay adiga oo rajo aadan lahayn, wuu bilaabaya inuu xataa ku jajabiyo, ku garaaco, wuu bilaabaya. Soo anaa idhaafaysaa miya? Qof kale kugu dheefsan maayo. Aniga haddaad idhaaftid, qof kale hee kugu dheefsan maayo ayaa imaanayso. Marka waxaaga markaa meel geysatid, sharci meel hadduu jiro way sahlan tahay, sharcigaa la tiigsanaysaa. Haddaanu sharci jirin, tolkiyaa keenaysaa. Wadankii oo kale joogtaa, odayaashii annaga waxaa dhaqamaan leenahay. Faamilkaagii waxaad u sheegaysaa inay beskaa tahay qofkan oo aadan la noolaan karin, oo ay kaasoo dhammaatay, oo xaq iyo xuquuq aad u leedahay naftaada inaad badbaadisid. Waxaad u sheegaysaa dhibaatooyinka qofkan aad ugu soo sabraysid intuu kugu soo haayo. Wax qarin ma jirto. Si adiga, maxay ahayd, dadkaagii ee ugu yaraan aad ka heshid inay caatifad ay ku garab istaagaan aad ka heshid. Mararka qaar waxaa dhaceysa dadkii xataa inay kugu gacan seeraan oo lagu dhaho, "Ninkaan haddaa ka tegaysid ama uu ku furaayo, annagan waa ku dayrinayna." Gabdhaha qaar way ku dhacdaa, way ku dhacdaa, waayo ninkii waxaa waaye boqol wajiilo waaye, boqol wajiilo waaye. Ninka narcissist-aha wuxuu iska dhigayaa dadka banaanka oo dhan waa u wanaagsan yahay, ehelkiisa oo banaanka waa u wanaagsan yahay, laakiin ehelka guriga oo xaaskiisii, caruurtiisii waa kuwa u dhibaateynaya, kuwa guriga uu kula nool yahay waay. Baqiilo u yahay, waa dhibaateynayaa, qaleel waay, naxariis ma laha. Laakiin dadka banaanka cagsigiisuu siinaya. Markaasaa dadkii mararka qaar xataa familkaaga, xataa saaxiibadaadii saasuu ku sameynaya. Markaasa haddaad tiraahd ninkan saan waay, waxaa arkaysaa ayagoo lagu soo weeraraya oo lagu leeyahay, "Naa ninkaas nin fiican waay, annagaa aragna," oo lagu leeyahay. Ayaga way arkeen, runtooda waa waxay ayaga ka arkeen ayay ku cabirayaan, laakiin waxay ilowsan yihiin inay jiraan dad noocaas ah oo dadka banaanka u wanaagsan oo guryahooda aan u wanaagsaneyn, oo maxay ahayd ku sameynayo xiriirkii sunta ahaa guryahooda, waxyaabo ay ku sameeyaan uu yahay. Oo dadka marka adiga ay imaato inaad kala tagi aad dooratid, in aad weysid safkaagii amba qof xataa saaxiib aa weysid, qof kusoo garab istaaga aa weysid, oo dadkii oo dhan uu ka dhaadhiciyey inuu yahay isaga qof wanaagsan. Ficil ahaan ayuu uga dhaadhiciyey, maha inuu dhahay aniga qof wanaagsan aan ahay, laakiin ficil ahaan ayuu u tusinaya. Hadday noqoto caawinaad, hadday noqoto wax siismo, hadday noqoto soo booqasho, hadday noqoto, maxaan ku dhaha, hadal qurux badan, waxaasuu kusoo jiitay. Hadafkana maha liajlillaah maha, beri waay, beri asaga waxaa waay shaydaan waay, shaydaan qorshooyin uu sameeyaa. Qofka sharta badan ma nasto, qofka sharta badan ma nasto. Maanta oo dhan wuxuu dejinayaa qorshihii qofkan uu ku dhibaateyn lahaa. Waxaasoo dhan haddii ahaa lahay liajlillaah, waxaa waay ajarkiisa waa weynaan lahaa, soo ma? Maaha ajarkii liajlillaah maaha. Waxaa waa qofkan berika maalin safkaaga dadkan ha noqdaan. Weliba markuu kusii arka adiga uu kuu bogi waaba sii xoojinayaa si uu u hubanti uga dhigo in adiga aad banaan soo istaagtid. Wayna dhacdaa mararka qaar gabdhihii inay banaanka soo istaagaan. See isaga furi karaa hadday tahay? Markay furin imaato, waa in adiga ay kaa go-an tahay, aad tahay qof aad adag, aadan u jixin jixin hadallada kaa imaanaya. Waayo waxaa imaanaya weerar, waxaa imaanaya dacaayado raqiis ah, waxaa imaanaya ceebeen, waxaa imaanaya sumcadaadii in la baabi'iyo oo hadal lagu baabi'iyo oo laysku sheesheego. Sida haddaba aan maqleen, hiblaayo waxaa la dhahay saan, yaa dhahay? Hiblaayaa dhahday, hiblaayo qof dhahay xataa lama yaqaan. Laakiin ugu dambeyntii warka wuxuu kusoo biishwanayaa asagii ayuu kusoo biishwanayaa. Oo ninkaaga mararka qaar si toos waxaa lagu leeyahay, hiblaayo ninkeeda ayaa saa dhahay, ninkeeda been muu sheegaya? Muxuu been u sheegi waay? Soo ninkan shaydaanka ah, shaydaan dhar bini aadan wato oo culmaa nafsiga ay ku tilmaameen oo adduunka oo dhan hal nooce, muxuu been u sheegi waay? Soo asaga been socoto waay, muxuu been u sheegi waay? Marka waa dadkiina waxaa waaye waxay noqdeen dhaga ku garaadle, dhaga ku garaadliyaa batay. Maanta haddii la dhaho hebel saan waaye, xaaskiisa saan dhahday, ool waa la durmaysanaya. Xaaskiisa waaye ee saan u dhahday, maxaa koos gareeyay? Maxay tahay hadafka ay ka leedahay? See ma la baarayo, ma la weydiinayo.
Iska badaa dadka kaleenta, dadka kaleenta oo caadigaaba la rumaysanayo, soo ma? Haddii la dhaho iblaaysan, marka dacaayadahaasa kuu soo baxaayo. Waxaasna waxaa waaye qof nin sun ah lasoo noolaado oo rabo inuu ka tago dacaayadahaas, waxba ma arkaayo, dheg jalaq ma siinaayo, ma maqlaayo, ma dhageysanaayo, horey uu soconayo. Waayo muhiimadda waxaa waaye aniga heeryadeeda waa tuuray. Tanna waxaa waaye, maxaa la dhahaa, casaarmadeedii waa casaarma. Markaa wax sameysid casaarmaa jirta, soo maa? Casaarma waa amba ganaaxeygii waa. Soo markaa wax sameysid waxaa adiga qofkaanaa diiday, soo waxaa dafacaysa. Adduunka wax walba waxay leeyihin muqaabil ay leeyihin, soo ma? Wax walba markaa wax rabtid waa inaad wax ka tanaasusha. Maaha sharaftaada inaad ka tanaasulaysid, laakiin waa inaad diyaar u noqotid inay jiri doonaan koox dhaga ku garaadlayaal ah, amaba ay jiri doonaan koox xataa abaabulan oo asaga uu soo abaabulayo oo adiga inay ku weeraraan, war ahaan ay ku weeraraan, ay ku ceebeeyaan, ay ku caayaan. Mararka qaar qofka narsistaha waa laga yaabaa, waana u badan tahay inuu dhaho xataa ma ku dhigaayo mana ku dhaqaayo. Markaa tiraahdo ifur, dhiqidna ma jirto, dhigidna ma jirto inuu ku dhaho. Laakiin adiga maxaa waajibka? Waa inaad baratid xaqa adiga aad leedahay, sharciga Islaamka. Waa inaad kitaabka Qur-aanka aad boorka ka jafta, aad akhrisaa. Mar walbay tahay inaad akhrisid, laakiin markaan waxaa waa Ilahay inaa magansataa u baahan tahay. Waa inaad akhrisatid axaadiista iyo sharciga kuwa akiidka ah. Waa inaad culimmadii aad intaasoo dad ah aad la shirtagtid markay imaato, mana ku dhaqaay mana ku dhigaay. Mararka qaar waxaa imaanaya qofkan inaanu lahaanaynin in asaga dhigid laga rabo. Mararka qaar wuxuu gaari doonaa marxaladda siibitaanka ah, quluc. Mararka qaar wuxuu leeyahay marxaladda ah fasakh oo la kansar gareynayo caqdigii ayuu gaaraya ayuu leeyahay. Soo mararka qaar gabdhaha waxaa dhacda ayagoo xataa ogeyn, ayagoo fahamsaneen. Gabar waxaa dhacda sharciga ninkaas intaasoo sano nin aan waxba heenin, aan biileynin, gogol aan ku heenin, oo markii ayada dhehaysa kaale walaalo imaaw, ayadoo diyaar uu diidayay, uu leeyahay hadda adiga imaanin aniga ma imaanayo. Soo xujooyin badan uu sameynayo. Markii maxkamad intay aadi lahayd, intay sharcigii amba odayaashii culamaa diinka ay tusin lahayd, oo asaga leeyahay ma rabtaa inaan ku furo, naa iisoo dhiib intaasoo lacag. Gabadhi waxay leedahay aniga problem iyo balaaya mara, wax shaki gelin eh mara, waa inaan dhiibaa wixii ay leedahay. Soo marka mararka qaar mar walba waxaa waa asaga xataa dhigidda mar walba looguma baahno. Soo xaaladaadii ku xirantaada is og, waxyaaba hoosaa jiro, soo ma? Qofka sunta dadka la nool waxyaaba hoos, problemo hoosaa jiro ay leeyihiin oo maxay ahayd ay dareemayaan amba lagu sameynayo ayaa jiro oo dadka biniaadanka banaanka aanay ogeyn. Marka adaa og xaaladaada. Mar walba waxaa qur-aanka Ilaahay, sharciga Ilaahay haddaa baratid, xaqa adiga ninkaaga uu kugu leeyahay amba adi aa ku leedahay, ka hor intaada baranin midka asaga uu kugu leeyahay, waa muhiim inaad baratid xaqa adiga aad leedahay. Anaga mana la soo baro markii la guursanayo xataa maxaana la dhahay? Ninkaaga saan dheh, ninkaaga saan u samee. Meel waxaan ka imaanay la dhahay naagay ninkaa nebigaa waaye, naagay hee ninkaa nebigaa waaye aaba lagu dhahaabo. Waanada ee lagu siinayo taasay kamid tahay. Marka mar walba xaqaaga inaa baratid adaa mas-uulka ah. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.